رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، waxaynu ku soo jirnay barnaamijkeenii iftiinka Qur'aanka ama ilayska Qur'aanka aynugu magac darnay, ee aynu dul istaagaynay kolba aayad intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fahansiiyo. Allah waxau uri jala jalaaluh bacda an acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Laba jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi ku soo celiyey juska koowaad suurat lbaqara. Aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka waramay Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo qiimo badnaantiisii, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Haddana duuduub ahaan Ilaahay wuxuu ka waramay ambiyadii faraha badnayd ayuu Ilaahay ka waramay. Waxaa lagu gunaanaday: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Macnaha ay aayaddu ina baraysaa waxay tahay, qof kastaba camalkuu shaqaystay unbaa waxu ah. Haddaad camal saalixa Ilaahay la hortagta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka abaalmarinaya. Camal xun haddaad Ilaahay la hortagto aanad ka toobad kelina, waa laga abaalmarinaya, waa lagugu ciqaabaya, waa lagugu qabanaya. Ku anfici maysa bay aayaddu ina baraysaa aabbahay baa wanaagsanaa, dad fiican baanu ka tafiiranay, awliyo ayaa tafiirtiisa aan ahay, ku anfici mayso. Aayadda sida uu leeyahay alimaam Alqurtubi raxmat ullaahi caleyh fii kitaabihi Alqayim, waxaa ku jira oo loogu soo celceliyey labada jeer tahdiid iyo takhwiif, hanjabaad iyo cabsigelin baa ku jirta. Yahuuddii baa waxay sheegteen inay yihiin dadkii markaa ee ambiyadu ay dhashay, ambiyada ka tafiirmay, walciyaadu billaah. Waxaa loogu hanjabay haddayba ambiyadaasi sidaa Ilaahay uga waramay xaalkooga, tilka ummatun buu Ilahay yidhi, taasi ummad bay ahayd, qad khalad tagtay, waa ummad tagtay ambiyada laga soo waramay, lahaa maa kasabat, waxay u sugnaatay ambiyadaa waxay kasbatay, walakum maa kasabtum, idinkana waxaa idiin sugnaaday waxaad kasabteen eed shaqaysateen. Ambiyadaa waxay kasbadeen baa u sugnaaday, dadka idinka horreeye wanaagsanaa waxay kasbadeen baa u sugnaaday. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad kasbanaysaan baa idiin sugnaaday. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, lana laydin weydiina maayo waxay qabanayeen, sida idinkaba aan loo weydiinayn waxaad qabanayseen. Idan qofku, ikhwaani fillaah, haddii aynu soo xoorino hadalka, waxa uu qabto unbuu ku meel maraya. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inahu man yaأti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka rabbigii u yimaada isagoo mujrimoo dembiile ah, kaasi jahanama u sugnaato Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kumana dhimanayo kumana noolaanayo, nolol dhimasho iyo geeri u dhaxaysa ayuu ku noolaanaya. Waman yaأtihi mu'mina qad camila alsaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka rabbigii u yimaada isagoo mu'mina oo camal saalixana la yimid, kuwaasi darajaadka sarsare ayaa u sugnaaday ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa calaa haada, walaalayaal, Waa inaynu aayaddaa mar walba labada jeer Ilaahay ku soo celiyey aynu soo hordhignaa: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waxba kuu tari maayo aabbaha hadduu weli ahaa, hadday hooyadaa weliyad ahayd, wax alla waxay kuu taraysaa ma laha haddaad Rabbiga hor tagto adiga oo camalkii lagu faray aan la iman, sidii u soco lagu yidhi aan u socon. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, mar kastaynu Qur'aanka akhrino waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nuur fara badan oo waddada inoo iftiimiya. Ilaahay haynagu soo dabaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ترقى في ذرى الإحسان تجد حظا من الرضوان، وترقى في ذرى الإحسان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء، تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا من النيران تنقذنا.